Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa ka koobnaa ugaasyo, salaadiin, waxgarad iyo siyaasiyiin, kuwaas oo dhowaan ka qayb galay shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka daafuray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo markii dambe lagu kala tegay. Xubnaha wafdiga ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa ku soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo degmo, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Sheekh Cismaan Barre iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe oo qayb ka ahaa wafdiga ayaa sheegay inuu fashilmay shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu ka daafuray magaalada Jowhar, islamarkaana loo baahan yahay inay tashadaan bulshada ku dhaqan labada gobol.
Marka koowaad, reer Hiiraan waxaan rabnaa inaan u sheegno shirkii Jowhar inuu fashilmay oo uusan jirin wax shir la yidhahdo Jowhar, shirkaas uu guuldaro ku dhammaaday, uu fashilmay. Marka labaad, beesha caalamka waxaan rabaa inaan u sheego shirkaas inuu fashilmay, aysan ku khaldamin, shir meeshaa ka socdana uusan jiran. Shirkii muxuu ahaa Jowhar waa fashilmay. Reer Hiiraan waxaan u sheegaynaa shirkaas inuu fashilmay iyo reer Shabeellaha Dhexe aayahoodan ay ka tashtaan.
Waxa aayahooda looga talinaya labada gobol waa maahayna gobol kaliya maaha. Wixii ay wasaaraddu arrimaha gudaha ku hogaaminaysay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmadiisa Jowhar, waa waxa fashilmay, laakiin aayo ka talinta labada gobol ma fashilmin.
Iyagoo ku kala nool gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ay hogaaminayaan dhaqankii labadaasi gobol, alxamdulilaah, iyo akhyaartoodii, xildhibaano hore, guddoomiye siyaasiyiin hore, dhaqankii oo dhan, waxaan leeyahay reer Hiiraan waa mahadsantihiin sida sharafta le aad noogu soo dhaweysan garoonka Ugaas Khaliif Airport. Waana soo dhaweynaynaa. Waxaana u nimid oo aan guryaheenna ugu soo wada tagnay inaan ka tashanno aayaheenna labadaasi gobol, aan ka tashanno, aana cidna aanan marti ugu noqon, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaana rajaynaynaa inay guul iyo sharaf iyo wanaag noogu dhammaato. Ogaasyada, wabarada dhammaan waxaan leeyahay dhaqankiiyow hoggaanka gacantaad ku haysiine si wanaagsan noogu daadihiya.
Waxa weeye wadatashi baa loo socdaa. Wadatashigaas insha Allah waxaa ka soo bixi doona wax reer Hiiraan dan u ah. Wixii reer Hiiraan dan u ahna waxay noqon doonaan wax Soomaali dan u ah.
In ma aragtaa gobolkan waa horey u dhintay, ugaasi aad gacanta qabataan. Cunuga hadduu kufo hooyadiis waa inay garabka ay qabataa. Haddii kale cunuga hadduu rajo yahay, odina leh habarna lehen, wax dhulka ka qaadaa male. Gobolkii Hiiraan habarna male, odina male, habar iyo oday idinkaawe ah. Hadduu Ilaahay idiin keenay inaad garbaha qabataan ayaa la rabaa.
Aayaha reer Hiiraan cidna ma qari karto. Inay ka tashtaan masaalaxadooda, aayahooda, samata bixintooda inay ka tashtaan xaq iyo xor bay u yihiin. Cid kastana taladeeda cid kale uma wakiilinayso. Soo dhowaada, shacabkii waa idiin diyaar, duubabkii kaloo joogay waa idiin diyaar. Farxad iyo reerreynaan iigula soo dhawaynayaa. Waan idiin diyaarinay hooyadii aad degi lehdeen ayagoo sharaf iyo karaamad badan. Duubabkii kalena waa idiin taagan yihiin. Hiiraan sanadkan iyo gobolka Shabeellada Dhexe in la samato bixiyo, aayahooda uu ka tashto. Dowladdu waa federaal wey, federaalna cidna ma qasabto. Cid kastaba aayaheeda iyadaa ka tashanayso, ayada dekareeto ma qori karto dowladda. Wasaaradda arrimo gudo iyo madaxweyne dekareeto soo ma qori karaan. Shacabka ayagaa dowladda, ayagaana aayahooda ka tashanaa. Hiiraanna lama qasbi karo.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan anigu ahay abwaanada Soomaaliyeed oo u dooda danaha Soomaaliyeed iyo arrimaha Soomaaliyeed. Maanta waxaa farxad mar kale ii ah anigoo Hiiraan wax badan ka maqnaa, maantana imid lana soo kulmay maalin khayr leh. Waxay ila tahay inay noqon doonto maalin farxadeed, maalin Hiiraan israaco, maalin Shabeellada Dhexe Hiiraan maalintooda ay noqoto maalin khayr badan. Duubabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maantay talada gacantiina ayay ku jirtaa. Hiiraan taariikhdiisa ilaaliya, dadnimada ilaaliya, danta Soomaaliyeed ilaaliya, dadka Soomaaliyeed dhibaatan ilaaliya. Reer Hiiraan iyo culayska ku habsaday iyo brobleemka jiro ee degmadii Buuloburton ku dhasho 10 sano ay dhibaataysan tahay ilaaliya, idinkoo isku fiirinaysiin federaalna adduunyadu ay tahay oo aan ognahay, idinkoo intaas isku daraysin ha noqdo maantay maalintii Hiiraan guulaysan lahaa.
Waa idin istaan bay idinku jiraan, way idin sugayaan. Annagana waxaan mataqaanaa alxamdulilah maanta ku faraxsannahay in tala muddo dheer Ilaahay baa garanaya markay ay tiirkeedu istaagayeen la sugayay maanta in dhammaan duubabkii reer Hiiraan maanta ay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan. Farxad gaara waaye.
Waa guul u soo hoyatay reer Hiiraan.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan islamarkaana dhowaan ka qayb galay shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshada ku dhaqan labada gobol ay ka tashadaan aayaha iyo mustaqbalka siyaasadeed ee labada gobol, maadaama uu fashilmay shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
12-kii January ayaan halkan ka noqonnay dad annaga naga mid ah, waxaana aadnay gobolka magaalada Jowhar shirka dhacayay. Shirkiina rajadii laga lahaa ma noqonin oo fashilmay. Sidaas daraaddeed waxaan hadda halkan gobolka Hiiraan u soo aadnay insha Allahu tacaala in aan tashanno guud ahaan iyo gaar ahaanba. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraanna waa laba gobol oo aan kala go'i karin oo walaalo ah oo isku ahl ah. Sidaas daraaddeed annagoo aan hal dhinac iyo faquuqayninna, bal sidii aan aayaheenna ugu tashan lahayna.
Gudoomiyaha golaha dhaqanka gobolka Hiiraan Nabadoon Dacar Xirsi Nuur ayaa sheegay in mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka Hiiraan uu gacantooda ku jiro ugaasyada iyo waxgaradka gobolka Hiiraan.
Reer Hiiraan nin nacaayo nin jeclaadaba, reer Hiiraan maanta aayahooday ka tashanaan, aayahooday ka tashanaan. Waxaana sugayno ugaasyada iyo kuwa joogaa. Ugaasyadune xaqiiqdii waa madaxweyne aan dhicin inuu dhinta ma ogiye, ma dhacaan ayagu inay dhintaan waay. Waxaan rabnaa maanta ilaa maalinkii dowladdii Siyaad Barre burburtay maanta intii ka dhexaydan waxaan ku jirnay aan talalaa ku jirnay. Maanta ayagaan ka sugaynaa. Maanta nin siyaasiyoone waa haddii Ilaahay yidhaaho dantiisa u raadiyaa. Maanta waxaan sugaynaa wafdiga yimid, odayaa nabadoo ugaasyada yimid, wabarada yimid, waxgaradka yimid iyo kuwii horu jooga ugaasyada hayba. Waxaan ka filaynaa maanta inay Hiiraan dhexda qabtaan. Haabuu ku socdaa, haawga inay dhexda ka qabtaan. Wax leyskugu diraa Hiiraan oo u dagaalamaa waxa ka mid a waa dad ku danaysanaa waaye. Maanta waa timideen Hiiraan, annaguna nabadoonyo haddaan nahay, nabadoonyada waxaa loo suubiyey inay ugaasyada la shaqeeyaan, laakiin in dadka faraha layskaga qaado laysku dhex daya lama rabo. Maanta Hiiraan ama ha idi mahadiyo ama ha idi eeda, labadu mid noqonaya.
Tan iyo markii lagu kala tegay shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka daafuray magaalada Jowhar, ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku soo qulqulaya siyaasiyiin oday dhaqameed kuwaas oo ka soo laabanaya shirka maamulka labada gobol. Maxamed Cabdisanay, Hiiraan Xog, Beledweyne.